Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Xasan Waraaba Cadde oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xukuumadda uga mahad celiyey dadaalkooda ay la barbar taagan yihiin horumarinta ciyaaraha kala duwan ee waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isboortigu sanadkan wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Sidii horeba aan idinku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabahan hore loo qaban jirin buu isboortiga u qabtay, hadday noqon lahayd oo weliba canshuurtii ummadda laga aruuriyey ah oo lagu maalgeliyey. Waxaa kale iyaguna wax aad iyo aad loogu mahadiyaa in gobolladii intoodii badneed ay maanta leeyihiin garoomadii waaweynaa ee lagu ciyaarayay. Sanadkanna horyaaladii way soo xidhmayaan, hadday noqon lahayd xagga orodka, baasketka, kubadda cagta, intuba gebageba ayay taagan yihiin. Dabeetana waxaa loo gudbi doonaa horyaalka horyaalada oo idan la qaban doono, oo sanadkan weliba ay kusoo biireen kubadda cagta iyo kubadda kolayga, orodada, intaasuba ay kusoo biirtay. Oo Ilaahay weliba sanadkan waxaa aad iyo aad usii qiimo badnaa tartanka imika socda ee gobolada ah, afarta gobol ee dadka dhagoolayaasha ah oo imika gabagaba ku dhow iyo
Halka sidoo kale Xasan Waraaba Cadde uu ka xoog waramay dhammaadka markaasi garoonada kala duwan ee ku kala yaala gobolada Balligubadle, Daadmadheedh iyo gobolka Maroodi Jeex oo uu ka socdo Shulac Stadium, iyadoo Xasan Waraaba Cadde uu xusay in markaasi ciyaaruhu ay yihiin mid markaasi isdhexgalka dhinaca ciyaartooyda ay mid kor usii qaadaysa.
Marka sanadkan waa sanad aad iyo aad ciyaaraha loo hormariyey. Waxaanan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo kaalin aad iyo aad u muhiima. Waxaanan rajeynaynaa in sanadkan soo socdana ay miisaaniyaddu miisaaniyad wax badan loogu dara ay noqoto oo looga haqabaxo baahiyaha imika jira ee soo daldaloolada jira. Waxaa kale rajeynaynaa in garoomada dhiman ee aan weli gacanta aan dhammaystirmin, sida garoonka Balligubadle, garoonka Daadmadheedh, aan rajeynayno in iyadana si dhaqso ah iyadana loo dhammaystiro insha Allahu tacaala, iyo garoonka weyn ee caasimadda ay u baahan tahay ee Shulac Stadium. Marka guud ahaan sanad aad u wanaagsan wey sanadkan. Ilaa insha Allah waxaan rajeynaynaa in halka ay meel ka sarreysa ay gaadho.
Waa tahay, ciyaaruhu dhinaca balwadaha kala duwan, qabyaaladda, sidee bay uga hortegi karaan isla markaa?
Waaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karaba. Dadkayga aad arkaysa, waxaan kusoo barbaarnay isboortiga. Wax walba waxa naga hor istaageen isboortiga wey. Waxaa Ilaahay mahadiyeyna xukuumaddeena maanta ay gacan weyn amba kaalin weyn ay siisay ahmiyadda isboortiga iyo dhallinyarta. Waxaanan Ilaahay ka baryanaa in halkaa ay kasii socoto horumarkaa maanta lagu naaloonayo iyo amnigaa Ilaahayna siiyey, isboortigeena kor u kaca. Intaba waxaan rajeynanaa in meel fiican gaadho.
Aad baad mahadsantahay.